Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Cabdullaahi. Kusoo dhawaada videogan kooban oo aan doonaya inaan kaga hadlo forexkan Soomaalidu ay isticmaalaan ee dabcan derivativeka loo yaqaano ee ay brokeradu bixiyaan. Horta masarif baa mise waa khamaar? Dabcan wax kala geli mayno. Way jirtaa dood hore oo forexku ma xaaraan baa mise waa xalaal, laakiin taas inagu hadda ma gelayno. Laakiin waxaan isla eegaynaa un balse hadda sida uu shaqeeyo waynu garan doonaa hadduu yahay sarif iyo hadduu yahay khamaar. Dabcan macallimiinta dadka forexka u dhiga iyo dhalinyarada forexka ka ganacsataa waxay yidhahdaan forexku waa sarif bay yidhahdaan. Marka bal waynu eegi doonaa wuxuu yahay. Hadda shaashadda waxay noo saaran aynu ku jirnaa applicationka caanka ah ee MetaTrader 4 oo dabcan dadka isticmaala forexku ay aada u yaqaanaan. Akoonku waa demo, $10,000 baa ku jirta. Dabcan demodu haddaynu xoogaa sharaxaada ka bixino, waa account lagu talagalay in lagu tababarto oo aan ahayn markaa isagu mid run ah ama lacag run ahi aanay ku jirin, laakiin ay ugu talagaleen dadku inay ku bartaan habka loo trade gareeyo, habka lacagaha loo iibsado iyo habka wax laysaga iibiyo iyo stop losska iyo saa loogu xidho iyo marka waa akoon lagu tababarto weeyaan. Waxaan u shaqeeyaa uun sida midka runta ah, waa isku shaqa weeye, waxba kuma kala duwana marka laga tago lacagta ku jirta inay tahay mid aan run ahayn oo markaa aanad isticmaali karin. Intaas ayuunbay kala duwan yihiin. Dabcan dadka forexka isticmaalaa demoda way yaqaanaan waxay guddo iyo waxay gashaba, marka uma baahnaba in loo fasiro, maadaama muuqaalkani uu ku socdo dadka isticmaala forexka ee Soomaalida ah, si fiican ayay u yaqaanaan demoda iyo waxay tahay. Haddaan inta halkaa kaga tago, horta sarifku waa maxay? Sarifku haddaynu si yaroo sahlan u sheegno oo qof kastaaba garanayo, waa lacag lacag lagu bedeshay. Dabcan dadkao dhan baa yaqaana sarifka, maalin kasta waynu samaynaa. Waa very simple weeye. Haddaad haysato shilin Soomaali oo aad sariflo u tagto, shilin Soomaaligaaga baad dhiibaysaa, inta dollar uu kuu gooyey ayaad soo qaadanaysaa. Haddaad dollar haysatana oo aad sariflo u tagto, dollarkaagii baad bixinaysaa, inta uu Soomaali u dhigmo ayaad soo qaadanaysaa. Marka waa lacag lagu bedeshay lacag kale. Lacag baad dhiibtay, lacag kale oo ka duwan ayaad soo qaadatay. Marka taasi waa very simple oo xitaa ciyaalku way yaqaanaan, qof kastaa yaqaana, uma baahna in lagu dheeraado. Okay, haddaba bal aynu isku dayno inaynu iibsano lacag oo sarif samayno. Aynu tagno qaybta currencieska ama lacag ku jiraan. Qaybta saad ujeedaanba waxaa ku jira lacagihii forexka ayaa ku jira. Lacaguhu waxay isu raacaan dabcan laba laba ayay isu raacaan ama pairs, oo macnaheedu yahay labada pairka isu raacaba waa la isku bedbedelan karaa ama waa la isku sarrifan karaa. Pairska haddaynu in yar sharaxaad ka bixino si aynu isu fahanno, pairsku laba laba ayuu isu raaca baynu nidhi. Hadda tusaale ahaan pairkan ugu horeeya waa euro USD. Eurada oo soo horeysa waxaa loo yaqaanaa base currency. USD ga oo dambeeya ama US dollarka oo dambeeyana waxaa loo yaqaanaa quoted currency baa loo yaqaanaa. Marka had iyo jeer waxaad iibsanaysaa lacagta baseka ah ayaad buy odhanaysaa. Sababta waxa weeye lacagtan dambe waa lacagtii adigu aad haysatay. Lacagta quoted currency-ga loo yaqaanaa waa midda jeebkaaga ku jirta, xagga base currency-guna uu yahay midka aad rabto inaad soo iibsato. Marka intaanu isla fahanno waa muhiim. Marka innaga hadda tusaaleheenna akoonkeennu waa dollar, lacag dollara oo 10,000 oo dollara ayaa inoogu jirtaa akoonkeennan demoda ah. Saa darteed waa inaanu eeganaa lacag dollarku uu quoted currency ka yahay si aynu u iibsano base currency-ga. Marka lacagtan ugu horeysa hadda euro USD ayaa inugu habboon oo waxaan doonaynaa hadda inaynu euro iibsano. Marka iyada ayaan click siin doonaa, kadibna waxaan ku dhufan doonaa new order. Order ayaynu furan doonaa markaa. Okay, marka halkan waa meesha wax laga iibsado weeyaan. Halkan waxaa la geliyaa wax loo yaqaano lot size, halkan waxaa la geliyaa wax loo yaqaano take profit, halkan stop loss baa la geliyaa. Isla markiiba waxaa laga yaabaa inaad la yaabto lot size. Dabcan lot size wax complicated ama doonaya hadda inaan galo, waayo videogani ma aha mid waxbarasho ma aha, waa mid aynu ku eegayno uun in waxan uu yahay sarif iyo in wax kale yahay. Marka hadda $10 baa halkaa inoogu jirtaa. Bal aynu ka soo qaadno inuu sarif yahay waxani. $10 oo markaa lacagteenna ah ayaynu rabnaa inaynu ku bedelano euro. Marka waxaynu ku dhufan doonaa buy baynu ku dhufan doonaa. Okay, wuu diiday, wuxuu leeyahay "Not enough money", lacag kugu filan kuguma jirto. Dabcan anigu waan fahmayaa wax leverage la yidhaahdaa jira. Markii akoonka demoda aan furayay leverageka ayaa aada u yaraa. Saa darteed position $10 ah Ma furan karno, waayo aad ayuu weyn yahay. Dadka forex dabcan way fahmayaan. Waynu ka laaban doonaa. Tusaalaheennan darteed waa inaanu yaraynaa markaa lot sizekeena, waa inaanu yaraynaa, tusaale ahaan $1 oo kale. Kadibna buy baynu ku dhufan doonaa. Okay, marka hadda waynu ku guulaysanay. Waad ujeedaan, markiiba waxaynu ku jirnaa $2 oo khasaare ah baynu ku jirnaa. Su-aashu markaa waxay tahay, waxaynu doonaynay dollarkeenna inaan kusoo iibsano euro, laakiin waxaynu ujeednaa wax allaala wax euro ah oo aynu iibsanay ma jirto haba yaraatee. Halkan waxaad ujeedaa labadii pairkaaba isku dhegan. Yuuradii markaa xaggee ka baxday? Wax yuuro ah maynaan soo iibsanin. Marka arrinkaas waa arrin la yaab leh runtii. Haba yaraatee hadda faa'iidaynu galnayba oo $2, laakiin wax yuuro ah ma haysano haba yaraatee. Marka arrintaasu la yaab ayay leedahay. Bal markaa aynu iska xidhno orderkan. Orderkii waynu iska xidhnay. Okay, marka waxaynu aragnay inaynaan waxba iibsan, wax haba yaraatee yuuro ah oo aynu iibsanay ma jirto. Midda kale la yaab kale waxay tahay, bal aynu ku noqonno meeshii ay pairsku ku jireen. Forexka marka la joogo, waxaad awood u leedahay laba lacagayow oo aanad haysan. Kama soo qaad hadda dollar waynu haysanay. Waa laga yaabaa kooxaha yani forexka ka shaqaysta inay yidhaahdaan ama muran ay geliyaanba. Markaa dollarkii hadda waa baynu haysanay, iska badaa. Laba lacagayow oo aynaan haysanin oo aan akoonkeenna ku jirin, sida kan oo kale hadda lacagta Australia iyo lacagta New Zealand midna ma haysano, akoonkeennu waa dollar. Laakiin waxaynu awood u leenahay lacagta New Zealand iyo lacagta Australia in aynu markaa marna buy iska nidhaahno, marna sell iska nidhaahno. Bal hadda buy aynu nidhaahno. Okay, waad ujeedaa, buy baynu nidhi. Isla markiiba $12 oo minus ayaynu ku jirnaa. Labadan lacagayo midna ma haysano, saynu soo sheegnay, akoonkeenna midna kuma jiro, laakiin buy baynu iska nidhi. Akoonkeenniina weli waa iska sidiisii, waxba naguma soo wareegin. Lacagtii Australiana inaguma soo wareegin ee Aussie, lacagtii New Zealandna inagumay soo wareegin. Wax allaale wax nagu soo wareegin ma laha, laakiin buy baynu iska nidhi. Haddaynu doonno waynu ku laaban karnaa mar labaad. Bal aynu ku laabanno. Markan waxaynu leenahay sell. Okay, haddana wuu naga yeelay. Lacag aynaan haysan ayaynu marka hore buy nidhi, markii dambena sell baynu nidhi. Yacni forexkani hadduu sarif yahay, sidee bay ku dhacday lacag aynaan haysan oo aan akoonkeenaba inoogu jirin, midnaba inoogu jirin, in aynu marna buy iska nidhi, marna sell iska nidhi? Yani wax la yaab la weeyi. Waxay muujinaysaa in aanu haba yaraatee ahayn sarifkii la yaqaanay. Meesha waxaa ka cad inaanu sarif shaqo ku lahayn. Haddaba muxuu yahay su-aasha weeyaan. Haddaan xoogaa faahfaahina ka bixiyo, waxaa jira laba nooc oo markaa forex kuu shaqeeya ama suuqyadan sida stocka iyo cryptada iyo forexku ay u shaqeeyaan. Nooc waxaa loo yaqaanaa spot. Spotku waa sarifka xaqiiqiga ee aynu naqaano ee lacag lacag kale lagu soo bedelanayo, oo intaad dollarkaagii dhiibto aad euro soo qaadanayso. Kaa waxaa loo yaqaanaa spot. Midna waxaa loo yaqaanaa derivative. Derivativeku waa khamaar weeyaan. Waxbana ma iibsanaysid, waxbana iska iibin maysid, laakiin waxaad ku khamaaraysaa priceka suuqa. Tusaale ahaan, hadda lacagtan u sarreysa ee Australian dollarka iyo New Zealand sell baynu nidhi. Micnaheedu muxuu yahay? Bal aynu chart ka furno. Micnaheedu wuxuu yahay waxaynu ku khamaarnay in lacagtan Australia iyo New Zealand ay hoos u dhici doonto oo ay sell noqon doonto. Hadday markaas sell noqoto oo sidii aynu ku khamaartanay ay noqoto, faa'iide ayaynu heli doonaa. Haddii laakiin ay buy noqoto, sar u kacdo, khasaaraynu geli doonaa macnaheedu weeyi. Markaa waynu khamaarnay, waxba maynaan iibsan, waxba iskamaynaan iibin, laakiin keliya ta waxaynu ku khamaarnay priceka lacagta New Zealand iyo lacagta Australia ayaynu ku khamaarnay. Markaa derivative baa loo yaqaanaa. Marka ay xaqiiqiga tahay, waxa weeye lacagta la kala wareejisanayana spot baa loo yaqaanaa. Markaa dabcan spotka waxaa ka ganacsada markay forexka timaado bangiyada waaweyn iyo waxyaabahaasa ka ganacsada, laakiin brokeradan Soomaalida oo isticmaalaan ma bixiyaan spot forex, ma bixiyaan. Keliya ta waxay bixiyaan Derivative nooc loo yaqaano CFD, contract for difference, ayay bixiyaan. Waan ogahay in dadka forexka ka ganacsadaa dabcan ay dooda ka keeni doonaan. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, haddii forexkan aad ka ganacsataan uu sarif yahay, marka aad buy tidhaahdo, lacagtii aad buy tidhi maxay kugu soo wareegi weyday? Tusaale ahaan, haddii euro USD aad buy tidhaahdo, maxaad eurada u heli weyday haddii ay sarif tahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, laba lacag iyow oo aanad haysaninba sidee marna buy odhan kartaa, marna sell odhan kartaa? Maba haysatidi. Suurtagal miyay tahay laba lacag iyow oo aanad haysan inaad buy iyo sell iska tidhaahdo? Hadday sarif tahay, say ku dhacday? Su-aasha labaadna bal hayga soo jawaabaan. Su-aasha saddexaad waxay tahay, forexka waxaa la yaqaanaa akoonku wuu gubtaa. Tusaale ahaan, hadda waxaynu ku khamaarnay lacagtan Australia iyo New Zealand lacagteeda ayaynu ku khamaarnay. Sell baynu nidhi. Hadday buy inala aado oo in badan iska socoto oo aynu iska qaban weyno, akoonkeennu wuxuu tegayaa zero. Lacagtii meeshay noogu jirtay oo dhan way baaba'aysaa. Sarifkana waxaynu ognahay, haddii tusaale ahaan hadda aad qaadato 100,000 oo shilin Soomaali ah, suuqa aad tagto oo aad $100 kusoo bedelato, waa tusaale, waan ogahay 100,000 oo shilin iyo $100 isuma dhigmaan, laakiin tusaalean uga jeedaa. Boqolkaagaa dollar aad soo qaadatay ee aad guriga dhigatay, dabcan dollarka qiimo dhac baa ku dhici karaa oo wuu qiimo dhici karaa, laakiin boqolkaagii dollar ma waayi kartid. Boqolkaagii dollar mar kasta waad haysataa. Laakiin forexka waxa weeye lacagtaadii oo dhan waad waayeysaa oo zero ayaa kuu soo baxaya. Marka su-aashaasuna waxay tahay, hadduu waxani sarif yahay, sidee akoonkuu gubtaa? Akoonka maxaa gubaya? Lacagtii yaa qaatay? Ilaa sarif baan sameeyey, lacag baan lacag ku bedeshay, lacagtaydi waan haystaa, sidee zero igu soo baxday? Waxay lacagtu inay qiimo dhacdo, laakiin lacagtii in la qaato may ahayn oo meesha zero ay ka soo baxdo. Marka su-aashaasna waan weydiinayaa. Dabcan su-aalo badan ayaa markaa forexka laga keeni karaa, laakiin intaas ayaan rabaa inaan weydiiyo. Maadaama forexkii aynu markaa caddaynay inuu khamaar yahay oo aanu sarif ahayn, bal waxaan doonayaa inaynu isbarbar dhigno forexka iyo cryptada qaybteeda spotka ah. Marka bal waxaynu tegi doonaa dhanka iyo cryptada. Hadda waxaanu soo galnay waa cryptadii. Waxaanu ku jirnaa exchange ka mid a exchangeada cryptocurrency-ga. Dabcan akoonkana waa demo weeyaan, isna real maaha. Demoda waynu naqaanaa, hore soo sharaxnay. Halkan hadda waxaa inoogu jiraa oo demo ahaan lainoo siiyey Bitcoin, USD Tether, OKB iyo Ethereum. Waxaynu haysanaa afar lacagayow ayaynu haysanaa oo aynu markaa trading ku samayn karno. Bal markaa aynu galna suuqa, inagoo ku dhufanaynaa labadan fallaadhood isdhaafaya. Halkan waxaa ku jira lacagihii cryptada oo dhan ayaa ku jira, runtii aad iyo aad u tiro badan. Marka halkaa sare qaybta searchka bal aynu ka baadhno XRP oo tusaale aynu ku bixinayno. Meeshaan uga dan leeya waa halkan. Halkan maxay noo soo baxay? Halkan ugu sarreysa waxay noo soo baxay spot trading wax la yidhahdo. Halka qaybtanna waxay noo soo baxay wax la yidhaahdo margin and derivatives trading. Derivative dabcan waynu soo aragnay oo waa forexka qaabka u shaqaynayay ee khamaarka ah, laakiin hadda waxaan doonaynaa inuu isla aragno spot trading iyo waxa uu yahay iyo sida uu uga duwan yahay derivativeka ama khamaarka uga duwan yahay. Marka tan ayaynu ku dhufan doonaa. Waxaad ujeedaa iyada qudheedu inay pair tahay. Midkan soo horeeya waa XRP, waa coinkaynu doonayna inaynu iibsano oo waa base currency-gii. Midka dambena waa USDT ama USD Tether oo waa quoted currency-gii oo waa lacagtii aynu haysanay akoonkeenna. Dabcan lacagta USD Tether way ku jirtaa. Marka waa lacagta aynu haysano, aynu doonayno inaynu ku soo iibsano lacagta XRP ama Ripple. Waynu ku dhufan doonaa. Markaa qaybtan waxaynu gelin doonaa markaa ay total ku qoran tahay inta xabe aynu doonayno inaynu ka iibsano lacagta Ripple. Marka tusaalahaan waxaa tahdaa $100 oo USD Tether ah ayaan rabaa markaa inaan ku iibsado lacagta loo yaqaano Rippleka. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa buy XRP, kadibna confirm baynu kusii dhufan doonaa. Okay, marka hadda waynu iibsanay. Waxaynu iibsanay $100 oo USD Tether ah Yani in u dhiganta oo Ripple ayaynu iibsanay. Marka bal qaybta assetka aynu tagno si aanu u hubino inaynu iibsanay in kale. Waxaad ujeedaa halkan waxaa inoogu soo biiray lacagtii Ripple. Awal lacagta Ripple maynaan haysan. Hadda waxaynu soo iibsanay lacagtii Ripple, $100 oo u dhigma ayaynu soo iibsanay. Waxaana markaa inagu soo wareegtay oo akoonkeenna ayay soo gashay. Markaa dabcan hadda waxaynu samaynay sarif xaqiiqiya oo runaynu samaynay. Lacag baynu bixinay, lacag bay nagu soo wareegtay, halka forexka aanay waxbay nagu soo wareegaynin haba yaraatee. Amaba se marna aynu iska odhanaynay buy, marna sell iska odhanaynay. Ee tusaale ahaan hadda lacag aynaan haysan sell ma odhan karno, ila maba haysanee. Bal tusaalaha aynu bixino hadda. Tusaalahan waxaan ku bixin doonaa Solana. Markaa Solana ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna qaybtan spot tradingka haylaawin weligaa, sababta waxa weeye khamaar ma isticmaalaysid. Waxaynu ku dhufan doonaa qaybtan sare, sababta waxa weeye haddaynu tan hoose ku dhufanay nooma shaqayn doonto. Sababta waxa weeye lacagtan USDC ma haysano, waxaynu haysanaa USDT. Tusaale wanaagsan, balta hoose baynu ku dhufanno. Waxaynu hadda ku dhufannay lacagta USDC iyo lacagta Solana oo Sol loo soo gaabiyo. Labada midna ma haysano, saa darteed waxba ma iibsan karno. Bal aynu iibsano, bal aynu buy ku dhufanno. Halkaa wuxuu ku yidhi bal geli intaad iibsanayso, bal $100 geli, kadibna ba buy dheh. Haye, ma iibsan kartid, sababta waxa weeye labadan lacagayo midna ma haysatid. See ku iibsanaysaa marka? Suurtagal ma aha. Xagga forexka aynu lacagayo aynaan haysan aynu sell iyo buy iyo iska lahayn, waxay ku muujinaysaa inay khamaar tahay, aanay sarif ahayn. Dabcan qof kastoo caqli uu fahmayaa differencega hadda u dhexeeya ee aynu soo qaadanay. Qof kastoo sarif yaqaanaana uu iska fahmi karaa oo Ilahay caqli siiyey. Marka dabcan intan ayaa naga filan baan u malaynayaa videogu si aan u dheeraanin oo aan u noqonin markaa mid lagu caajisayo. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa in aad iga gaadhsiisaan dadka isticmaala forexka, khaasatan nimanka macallimiinta isku sheega ee dadka khalda ee ku yidhaahda waa sarif, iyadoo aanay sarif ahayn ee ay tahay derivative. Derivative-kana aan isla soo aragnay inuu yahay khamaar ee aanu sarif shaqa haba yaraatee ku lahayn. Inaad kuwa iga gaadhsiisaan, su-aalahaygana ay ka soo jawaabaan haddiiba ay run sheegayaan. Aad iyo aad baan salaamay khayrta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.